Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaad ku soo dhawaataan muuqaalkii saddexaad ee imtixaankii 2021 iyo 2022, khaasatan qaybtii koowaad. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan soo xalinay su-aasha koowaad ilaa iyo su-aasha sideedaad. Muuqaalkanna waxaan ku xalin doonaa su-aasha sagaalaad ilaa su-aasha 16aad ee bogga saddexaad. Su-aasha sagaalaad: fududeynta faraqa laba tibxaalaha khaaska ah ee bil furan x lagu daray 5 bil xiran bil furan x laga jaray 5 waa ba x square laga jaray 25, ta x square lagu daray 25, ja x square lagu daray 125, xa x square laga jaray 125. Haddaba su-aashan waa ka shaqeynayaa, ila soco. Su-aasha sagaalaad waxaana la siiyey x lagu daray 5 bil xiran bil furan x laga jaray 5 bil xiran. Ka shaqeynaynaa. X x ku dhufo waa x square, ku dar ka jar ku dhufo waa ka jar, x 5 ku dhufo waa 5 x, ku dar ku dar ku dhufo waa ku dar, 5 x ku dhufo waa 5 x, ku dar ka jar ku dhufo waa ka jar, 5 5 ku dhufo waa 25. Intaas wuxuu la egyahay x square noo soo qaad, maxaa yeelay ma jira doorsoomo kale oo x ah haddana jibaarkiisa uu yahay square. Sidaa la-ajligeeda x square noo soo qaad. 5 doorsoomaha ay wadato iyo 5 doorsoomaha ay wadato isku mid miya mise way kala duwan yihiin? Waa isku mid, waa x x. Haysumadahay kala wataan 5 x iyo 5 x isku mid miya mise way kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin. Hadday kala duwan yihiin isla bixi marka, 5 x iyo 5 x isla bixi. Maxaa noo soo heray? Laga jaray 25. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa x square laga jaray 25. Haddaba jawaabtaas xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa x square laga jaray 25. Xarafka ta waa x square lagu daray 25. Xarafka ja waa x square lagu daray 125. Xarafka xa waa x square laga jaray 125. Haddaba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ba, ahna x square laga jaray 25. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ba. Waxaan filayaa su-aashaasi sagaalaad inaad fahanteen. Su-aasha xigta, su-aasha 10aad: marka laysku daro 5 x la hoos dhigay 21 iyo 4 x la hoos dhigay 21, jawaabtu waa ba 9 x la hoos dhigay 42, ta 20 x la hoos dhigay 21, ja 9 x la hoos dhigay 21, xa x la hoos dhigay 21. Haddaba su-aashan waan ka shaqeynayaa, haddaba ila soco. Waxaa noo soo qaadaa 5 x la hoos dhigay 21, waxaad ku dartaa 4 x la hoos dhigay 21. Intaas marka wuxuu leeyahay, maadaama jajabyadan hooseyaalkooda isku mid ay yihiin, hooseyaalka mid ka mida noo soo qaad. 21, 21 mid ka mida noo soo qaad. Sareeyaalkana isku dar oo 5 x waxaad ku dartaa 4 x. Intaas wuxuu la egyahay marka 5x waxaa ku dartaa 4x waa 9x. Hooseeyahana noo soo qaad. Haddaba jawaabta saxda waxay noqonaysaa 9x la hoos dhigay 21. Haddaba jawaabtaas xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa 9x la hoos dhigay 42. Xarafka ta waa 20x la hoos dhigay 21. Xarafka ja waa 9x la hoos dhigay 21. Xarafka xa waa x la hoos dhigay 21. Haddaba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ja ahna 9x la hoos dhigay 21. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ja. Waxaan filayaa su-aashaasi tobanaadna inaad fahanteen. Su-aasha xigta, su-aasha 11aad. Marka loo qoro jibaar ahaan a lagu dhuftay ba lagu dhuftay a lagu dhuftay ba lagu dhuftay a, waxa ay la mid tahay ba a ku jibaaran 3 ku dhacsan ba ku jibaaran 3, ta a ku jibaaran 2 ku dhacsan ba ku jibaaran 2, ja a ku jibaaran 2 ku dhacsan ba ku jibaaran 3, ha a ku jibaaran 3 ku dhacsan ba ku jibaaran 2. Haddaba su-aashan waan ka shaqaynayaa, haddaba ila soco. Su-aasha 11aad waxaana la siiyey a lagu dhuftay ba lagu dhuftay a lagu dhuftay ba lagu dhuftay a. Waxaan leenahay a a a mid ka mida noo soo qaad. Inta a ah madaxa ka tiri 1, 2, 3. Waxay noqonaysaa ku jibaaran 3 lagu dhuftay noo soo qaad, ba noo soo qaad. Inta ba ah madaxa ka tiri 1, 2, ba ku jibaaran 2. Haddaba jawaabta saxda waxay noqonaysaa a ku jibaaran 3 lagu dhuftay ba ku jibaaran 2. Haddaba jawaabtaas xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa a ku jibaaran 3 ku dhacsan ba ku jibaaran 3, ta waa a ku jibaaran 2 ku dhacsan ba ku jibaaran 2, ja waa a ku jibaaran 2 ku dhacsan ba ku jibaaran 3, ha waa a ku jibaaran 3 ku dhacsan ba ku jibaaran 2. Haddaba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ha ahna a ku jibaaran 3 ku dhacsan ba ku jibaaran 2. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ha. Haddaba waxaan filayaa su-aashaasi 11aadna inaad fahanteen. Su-aasha xigta ahna su-aasha 12aad. Marka laysku qaybiyo 18 ku dhacsan a ku dhacsan b ku dhacsan l loo wada qaybiyo 6 ku dhacsan a ku dhacsan b, jawaabtu waa ba 3l, ta 3b, ja 3a, h l. Haddaba su-aashan waan ka shaqaynayaa, haddaba ila soco. 18 ku dhacsan a ku dhacsan b ku dhacsan l loo qaybiyey 6 ku dhacsan a ku dhacsan b. Intaas wuxuu la egyahay si fudud 18 waxaad u qaybisaa 6, waa imisa? Waa 3. A iyo a isla bixi, b iyo b na isla bixi, maxaa soo heray? L. Daba jawaabta saxda waxay noqonaysaa haddii 18 ku dhacsan a ku dhacsan b ku dhacsan l loo qaybiyo 6 ku dhacsan a ku dhacsan b, waxay la eg tahay 3 l. Haddaba jawaabtan xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa 3 l, xarafka ta waa 3 b, xarafka ja waa 3 a, xarafka h waa l. Haddaba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ba ahna 3 l.
Haddaba waxaan filayaa su-aashaasi 12aad inaad fahanteen. Su-aasha xigta ahna su-aasha 13aad. Wareegga shaxanka leediga ah ee soo socda waa: ba, 4x square lagu daray 10x lagu daray 6; ta, 2x square lagu daray 10x lagu daray 4; ja, 4x square lagu daray 5x lagu daray 6; h, 3x square lagu daray 10x lagu daray 6. Haddaba su-aashan waan ka shaqeynayaa, haddaba ila soco. Waxaana loo diray leediga wareega shaxankan. Joog waxaa haysanaa 2x square, 2x square. Balacna waxaa haysanaa 5x lagu daray 3, 5x lagu daray 3. Wixii joog ah waxaa nala siiyey cabirkan oo ah 2x square, 2x square. Wixii balacna waxaa nala siiyey 5x lagu daray 3, 5x lagu daray 3. Waxaan sameynaynaa joog ayaa waxaan ku daraynaa balac, waxaan ku daraynaa joog, waxaan ku daraynaa balac. Kadibna waxaan soo helaynaa wareegga shaxanka leedigan. Equal, joog waxaa haysanaa 2x square, balacna waxaa haysanaa 5x lagu daray 3, joogna waxaa haysanaa 2x square, balacna waxaa haysanaa 5x lagu daray 3. Intaas marka wuxuu la egyahay. Tallaabada xigta waxaan u qoraynaa sida ay markaasi u kala waaweyn yihiin. 2x square noo soo qaad. Yaa kaloo wata doorsoomaha x square? Waxaa wata 2x square. 2x square noo soo qaad. 2x square sumadee wadataa? Ku dar, noo soo qaad. Yaa kaloo wata doorsoomaha x square? Ma jira wax kale oo wata. Yaa ku xiga? 5x noo soo qaad, lagu daray 5x. Yaa kaloo wata keliya doorsoomaha x? Waxaa wata 5x. Wax kale ma jiraa oo wata doorsoomaha x oo keliya aanan ahayn 5x iyo 5x? Maya. Haye, ma jiraan tiro caadi? Haa, lagu daray 3 noo soo qaad. Ma jiraa tiro kaloo caadi ah? Haa, lagu daray 3 noo soo qaad. Intaas wuxuu la egyahay wixii isku xaraf ah, isku jibaar ah isku dar, wixii tiro caadi ahna isku dar. Laba waxay wadataa x square, labadana waxay wadataa x square. Doorsoomahoodu waa isku mid, waana isku jibaar, x square, x square. Sumadaha ay kala wataan u fiiri, isku mid miyaa? Haa, kan ku dara u qarsoon, kanna ku dar ayuu wataa. Sidaa laajligeeda isku dar. 2x square waxaa ku dartaa 2x square, waa 4x square. 5x iyo 5x doorsoomayaalka ay kala wataan ama xarfaha ay kala wataan isku mid miya mise way kala duwan yihiin? Waa isku mid, waa x iyo x. Haye, sumadaha ay kala wataan isku mid miya mise way kala duwan yihiin? Waa isku mid, waa ku dar iyo ku dar. Haddaba isku dar. 5x waxaa ku dartaa 5x, waa 10x. Ku dar iyo ku darna mid ka mida noo soo qaad. 3 iyo 3 waa tiro caadi ah, laakiinse sumadahoodu isku mid miya? Haa, waa ku dar iyo ku dar. Haddaba isku dar. 3 3 ku dar waa 6. Ku dar iyo ku darna mid ka mida noo soo qaad. Haddaba xisaabtan ma laysku daraa mise waa la kala jaraa? Mana laysku dari karo, mana la kala jari karo. Sidaa laajligeeda jawaabta ugu dambeyso waxay noqonaysaa 4x square lagu daray 10x lagu daray 6. Haddaba jawaabtan xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa 4x square lagu daray 10x lagu daray 6. Ta waa 2x square lagu daray 10x lagu daray 4. Ja, 4x square lagu daray 5x lagu daray 6. Xarafka xa, 3x square lagu daray 10x lagu daray 6. Haddaba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ba, ahna 4x square lagu daray 10x lagu daray 6. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ba. Waxaan filayaa su-aashaasi 13aadna inaad fahanteen. Su-aasha xigta ahna su-aasha 14aad. Raadi bedka saddex xagalka hoose adiga oo adeegsanaya tibxaha aljabra. Haddaba su-aashan waan ka shaqeynayaa, haddaba ila socdo. Horta marka hore waxaan xaqiijinaynaa waxaana la siiyey iyo waxaana la diray. Siin horta waxaana la siiyey, marka hore waxaana la siiyey joog iyo sal ayaana la siiyey. Joog waxaana la siiyey cabirkan oo ah 2 sentimitir. Base oo ah salkana waxaana la siiyey 4 sentimitir. Waxaana loo diray bed saddex xagal. Hadda waxaan isla ogaanay waxaana la siiyey iyo waxaana loo diray. Waxaana la siiyey height oo ah dherer, waxaana la siiyey 2 sentimitir. Base oo ah salkana waxaana la siiyey 4 sentimitir. Waxaana loo diray oo ah bed. Hadda marka waxaan sameynaynaa waa ka shaqaynaynaa. Bed maxaa lagu helaa? Bed waxaa lagu helaa hal la hoos dhigay 2 ku dhacsan base oo lagu dhuftay height. Intaas marka wuxuu la egyahay hal la hoos dhigay 2 noo soo qaad ku dhacsan base maxaa nala siiyey? Base waxaa nala siiyey 4 sentimitir lagu dhuftay height waxaa nala siiyey 2 sentimitir. Intaas marka wuxuu la egyahay hal waxaa ku dhufataa qoyskan inta ku jirto, hal waxaa ku dhufataa 4 sentimitir waa 4 sentimitir lagu dhuftay noo soo qaad. Halna waxaa ku dhufataa 2 sentimitir waa 2 sentimitir. Hal maxaa u qaybsan 2, u wada qaybi 2. Intaas marka wuxuu la egyahay 4 waxaa ku dhufataa 2 waa 8 sentimitir, sentimitir ku dhufo waa sentimitir laba jibaaran loo qaybi labana noo soo qaad. Intaas wuxuu la egyahay 8 waxaad u qaybisaa 2 waa 4 sentimitir laba jibaaranna noo soo qaad. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa bedka saddex xagalka dhirirkiisa uu yahay 2 sentimitir, salkiisna uu yahay 4 sentimitir, wuxuu la egyahay 4 sentimitir laba jibaaran. Haddaba jawaabtan xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa 6 sentimitir laba jibaaran, xarafka ta waa 2 sentimitir laba jibaaran, xarafka ja'na waa 8 sentimitir laba jibaaran, xarafka xa'na waa 4 sentimitir laba jibaaran. Haddaba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka xa ahna 4 sentimitir laba jibaaran. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka xa. Waxaan filayaa su-aashaasi 14aadna inaad fahanteen. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 15aad. Raadi wadarta bedduleedka ee sadjibikaha soo socda adiga oo isticmaalaya xeerka bed waxaa lagu helaa ama uu la egyahay 2 ku dhacsan dherer lagu dhuftay balac bilxiran lagu daray 2 ku dhacsan dherer lagu dhuftay joog lagu daray 2 ku dhacsan balac lagu daray joog. Haddaba su-aashan waan ka shaqaynayaa, haddaba ila soco. Marka hore waxaan caddaynaynaa waxaana la siiyey iyo waxana loo diray. Marka koowaad waxaan leenahay siin oo ah maxaana la siiyey. Horta joog waxaana la siiyey, joog waxaana la siiyey 5 sentimitir, dhirirna waxaana la siiyey, dhirir waxaana la siiyey 7 sentimitir, balacna waxaana la siiyey 10 sentimitir.
Waxaasena loo diray bed 3 sajibike waxaana la siiyey qaacidadan 2 lagu dhuftay dherer lagu dhuftay balac lagu daray 2 lagu dhuftay dherer lagu dhuftay joog lagu daray 2 ku dhac balac lagu dhuftay joog. Hadda waxaan caddeynay waxa nala siiyey iyo waxa naloo diray. Waxaa nala siiyey joog, waxaa nala siiyey 5 sentimitir, dherer waxaa nala siiyey 7 sentimitir, balac waxaa nala siiyey 10 sentimitir. Waxaa naloo diray bed sajibike, waxaana nagula amray inaan adeegsano qaacidadan oo ah bed sajibike waxaa lagu helaa 2 ku dhacsan ama lagu dhuftay dherer lagu dhuftay balac lagu daray 2 lagu dhuftay dherer lagu dhuftay joog lagu daray 2 ku dhacsan ama lagu dhuftay balac lagu dhuftay joog. Haddaba waan ka shaqeynayaa, ila soco. Marka hore waxaan dhahaynaa furfuris. Qaacidadii noo soo qaad, bed wuxuu la egyahay 2 ku dhacsan dherer lagu dhuftay balac bil xiran lagu daray 2 bil furan dherer lagu dhuftay joog bil xiran lagu daray 2 bil furan balac lagu dhuftay joog. Intaas wuxuu la egyahay. Bed wuxuu la egyahay marka 2 noo soo qaad, bilaa furan bil noo fur, dherer waxaa nala siiyey 7 sentimitir, noogu bedel 7 sentimitir lagu dhuftay dheh. Balac muxuu la egyahay 10 sentimitir, bisha noo xir marka. Lagu daray noo soo qaad 2 noo soo qaad bil fur, dherer imise nala siiyey? Dherer wuxuu la egyahay 7 sentimitir lagu dhuftay noo soo qaad. Joog wuxuu la egyahay, joog wuxuu la egyahay 5 sentimitir, bisha xir marka. Lagu daray noo soo qaad 2 noo soo qaad bil fura, bisha noo soo qaad. Balac muxuu la egyahay? Balac wuxuu la egyahay 7 sentimitir lagu dhuftay noo soo qaad. Joog muxuu la egyahay? Joogna wuxuu la egyahay 5 sentimitir. Intaas marka wuxuu la egyahay bet wuxuu la egyahay 2 noo soo qaad bil fur 7 sentimitir waxaa ku dhufataa 10 sentimitir. 7 waxaad ku dhufataa 10 waa 70 sentimitir, sentimitir ku dhufo waa sentimitir laba jibaaran, bishaa noo xir lagu daray noo soo qaad 2 noo soo qaad bil fur 7 sentimitir waxaa ku dhufataa 5 sentimitir, oo 7 waxaad ku dhufataa 5 waa 35 sentimitir, sentimitir ku dhufo waa sentimitir laba jibaaran, bishana xir. Lagu daray noo soo qaad 2 noo soo qaad bil fur 10 sentimitir waxaad ku dhufataa 5 sentimitir, oo 10 waxaad ku dhufataa 5 waa 50 sentimitirna sentimitir ku dhufo waa sentimitir laba jibaaran. Intaas marka wuxuu la egyahay bed wuxuu la egyahay bil walba waxaad ku dhufataa horgalaheeda oo ah 2 waxaad ku dhufataa 70 sentimitir laba jibaaran. 2 waxaad ku dhufataa eber waa eber, 2na 7 ku dhufo waa 14 sentimitir laba jibaaranna noo soo qaad.
Laba lagu dhuftay 70 sentimitir laba jibaaran wuxuu la egyahay 140 sentimitir laba jibaaran. Lagu daray noo soo qaad, bishan horgalaheeda ku dhufo. Laba waxaad ku dhufataa 35 oo ah laba waxaad ku dhufataa shan waa 10. Waxaana qoranaynaa eber, waxaa wadanaa hal. Laba saddex ku dhufo waa lix, waxaa wadanay hal, ku dar waa 7. Sentimitir laba jibaarana noo soo qaad. Marka laba lagu dhuftay 35 sentimitir laba jibaaran wuxuu la egyahay 70 sentimitir laba jibaaran. Oo lagu daray noo soo qaad. Laba waxaad ku dhufataa 50 waa 100, oo ah laba eber ku dhufo waa eber, labana shan ku dhufo waa 10. Sentimitir laba jibaaranna noo soo qaad. Intaas marka wuxuu la egyahay bed wuxuu la egyahay 140 sentimitir laba jibaaran noo soo qaad. 70 sentimitir waxaad ku dartaa 100 sentimitir waa 170 sentimitir laba jibaaran. Ku dar iyo ku dar mid ka mid a noo soo qaad. 140 sentimitir laba jibaaran waxaad ku dartaa 170 sentimitir laba jibaaran. Eber waxaad ku dartaa eber waa eber. Afarna waxaad ku dartaa todoba waa 11. Waxaan qoranaynaa kow, waxaa wadanaa hal. Halna waxaad ku dartaa hal waa labo, waxaa wadanay hal, ku dar waa saddex. Sentimitir laba jibaaran, sentimitir laba jibaaran waxaad noo soo qaadaa mid ka mid a. Daba jawaabta ugu dambeyso waxay noqonaysaa wadarta badduleedka sadjibike wuxuu la egyahay 310 sentimitir laba jibaaran. Haddaba jawaabtaas xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa 301 sentimitir laba jibaaran, xarafka ta waa 300 sentimitir laba jibaaran, xarafka ja waa 310 sentimitir laba jibaaran, xarafka xa waa 315 sentimitir laba jibaaran. Daba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ja ahna 300 sentimitir laba jibaaran. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ja. Waxaan filayaa su-aashaasi 15aadna inaad fahanteen. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 16.
Xisaabi bedduleedka ay leedahay dhululubada ku sawiran dhinaca midig. U qaado pi inay la eg tahay 3.14. Haddaba su-aashan waa ka shaqeynayaa, haddaba ila soco.
Waxaana loo diray bedduleedka dhulwadan. Ka hor intaanan ka shaqaynin, waxaan caddeynaynaa waxa nala siiyey iyo waxa naloo diray. Siin waxaa nala siiyey dhexroor ayaa nala siiyey oo ah 20 sentimitir. Waxaa kaloo nala siiyey joog ayaa nala siiyey oo ah 50 sentimitir. Waxaana loo diray bedduleedka dhululubo ayaana loo diray. Waxaa kaloo naga maqan gacan ayaa naga maqan. Waan ka shaqaynaynaa, haddaba ila soco. Marka hore intaan soo raadinin bedduleedka dhululubo, waxaan soo raadinaynaa gacan. Horta gacan maxaa lagu helaa? Gacan waxaa lagu helaa dhexroor oo loo qeybiyey labo. Dhexroorka imise ayaa nala siiyey? Waxaa nala siiyey 20 sentimitir ayaa nala siiyey. Waxaad u qaybisaa labo. Intaas marka wuxuu la egyahay 20 sentimitir waxaad u qaybisaa labo waa 10 sentimitir. Waxaan soo helnay gacan ayaa soo helnay. Haddana waxaan raadinaynaa bedduleedka dhululubo. Bedduleedka dhululubo maxaa lagu helaa? Bedduleedka dhululubo waxaa lagu helaa labo baay ku dhacsan gacan ku dhacsan gacan lagu daray joog. Meeshan waxaa ka hilmaamnay baay ayaa nala siiyo qiimaheeda uu la ekaa 3 markaasi dhibic 14. Intaas marka wuxuu la egyahay Laba noo soo qaad, lagu dhuftay pi. Pi qiimaheed muxuu la egyahay? 3.14 lagu dhuftay gacan. Gacan imise ayaa soo helnay? Waxaa soo helnay 10 sentimitir. Qoys furan, gacan lagu daray joog. Gacan qiimihiisa muxuu la egyahay? Wuxuu la egyahay 10 sentimitir lagu daray joog. Joogna qiimihiisa maxaa haysanaa? 50 sentimitir. Intaas marka wuxuu la egyahay, kow, waxaan ka shaqaynaynaa bilaha ayaan ka shaqaynaynaa qoyska. Labo lagu dhuftay noo soo qaad 3.14 lagu dhuftay noo soo qaad 10 sentimitir noo soo qaad, lagu dhuftay dheh. Marka 10 sentimitir waxaa ku dartaa 50 sentimitir, waa imisa? Waa 60 sentimitir. Intaas marka wuxuu la egyahay labo lagu dhuftay 3.14 noo soo qaad, lagu dhuftay noo soo qaad 10 waxaa ku dhufataa 60, waa imisa? Waa 600. Sentimitirna waxaa ku dhufataa sentimitir, waa sentimitir laba jibaaran. Intaas marka wuxuu la egyahay laba waxaa ku dhufataa 3.14, laba waxaa ku dhufataa afar waa sideed, labana waxaa ku dhufataa hal waa labo, labana waxaa ku dhufataa saddex waa lix. Pointigan midig imise godaa ka jira? Waxaa ka xiga laba god. Haddaba pointiga wuxuu galayaa meeshaan. Lagu dhuftay noo soo qaad 600 sentimitir laba jibaaranna inoo soo qaad. Intaas marka wuxuu la egyahay 6.28 waxaa ku dhufataa 600, wuxuu la egyahay 3768 sentimitir laba jibaaran. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 3768 sentimitir laba jibaaran. Haddaba jawaabtan xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa 3786 sentimitir laba jibaaran. Xarafka ta waa 3768 sentimitir laba jibaaran. Xarafka ja waa 3678 sentimitir laba jibaaran. Xarafka ha waa 3876 sentimitir laba jibaaran. Haddaba jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ta, ahna 3768 sentimitir laba jibaaran. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ta.
Haddaba muuqaalkani halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan filayaa dhammaan su'aalahaasi aan soo sharxay inaad si fiican u fahantiin. Waa tan iyo muuqaalkeena xiga. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.